Mid ka mid ah beelaha ku nool deegaanada uu ka aramiyo maamulka Hirshabeelle ayaa guud ahaanba sheegay in ay ka baxeen maamulka Hirshabeelle kadib markii ay tilmaameen in ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi. Wariyahayaga Khaalid Ilkacase oo inoogu soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
Odayaal iyo waxgarad mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka oo maanta ku shiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa sheegay in kalsoonida ay kala laabteen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo hogaamiyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeyey ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka qaybgalay kulankaasi oo ka hadlaya sababta keentay in kalsoonida ay kala laabtaan maamulka madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Dad shacaba oo Soomaaliyeed oo reer Hiiraan oo reer Beledweyne ayaanu nahay annaga. Marka cabasho dadkaas waxu ka cabana dowladda federaalka ka caban mayna annaga, qaran Soomaali Soomaali ka dhexeyna ka caban mayno. Cabashadayna waxay ku salaysan tahay Hirshabeelley ku salaysan tahay, maamulka Hirshabeelle. Waxaan islaamka u sheegaynaa oo Soomaali u sheegaynaa oo dowladda federaalka u sheegaynaa oo ciidamada qalabka sida u sheegaynaa oo shacabka Soomaalida u sheegaynaa, maamul goboleedka Hirshabeelle haddaan nahay cidda hadlaysa ama hadli doonta, anagu waa qaadacna horta marka hore. Waxaanan hoos tegaynaa, shacabna u nahay saacaddaas laga biya saacadii ka horreeba dowladda federaalka Soomaaliyeed. Iskamana qaadacneen anigu iyo waxaan ku qaadaceen ayadaa lagu samaysay. Waxaan lagu dhicin ilaa 60kii iyo haddaan inta ka dhexaysa ee habiinadaa lagu samaysay Hirshabeelle. Saas daraaddeed marka sidaasaan ku qaadacnay Hirshabeelle anagu, waana qaadacnay, waana qaadici doonaa.
Dhaliil naga soo gaartay Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaanan ka filanaynay nagula dhaqmeen. Mar haddee waxaanan ka filanayn nagula dhaqmeen iyo waxaanan raalli ka ahayn iyo waxaanan ahayn oo xaqayna waddo kala maray, waxaan rabnaa waa kala noqonnay, waa kala noqonnay kalsoonidii. Kalsoonida aan la noqonnana waxaan la aadnay federaal. Ururna lama aadin, meel cidlaana lama aadin, federaalkaan la aadin. Asagaa harweyn, asagaa dalladii Soomaaliyeed ah, asaga aasaan toos u aadnay, leexleexad kale ma lihin. Meeshaasaa nalaku ogaana laga bilaabo saacaddan.
Waxaa halkaan isugu yimid beelweyn ka mida beelaha reer Hiiraan oo ka cabanayso dandarro ama daanno ama duufaan ka soo gaartay Hirshabeelle. Sidaa darteed Hirshabeelle waa qaadacnay, waa kala noqonnay kalsoonidii. Laga bilaabo saacaddan wax shaqaahon isku leenahay male. Markii horena kalsooni dheerba nagama dhaxayn ee dadkaa muxuu ahaa loo jajuubay oo si kidisa ayaa muxuu ahaa lagu taageeray kalsoonidii waa.
Axadda maanta beesha weesha hadda iskugu timid beelweynta gobolka Hiiraan ka mid ah waxay kalsoonida buuxta ka noqotay Hirshabeelle. Dib dambeetana mataqaanaa qayaanada maalma lagu samaynaya mugi hore mana fiicnayn kumana qanacsanayn. Waxay marka beeshaa si toos u hoos tegaysaa magga gobolka Hiiraan ku nool dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne oo u yahay ninka laa Farmaajo. Saacadda anuka meeshaasaan tagnay, Soomaaliyana hees raacda, intaasaan ku ducaynayna dowladda ee mataqaana heeyaha nabadgelyada, hay'adaha nabadgelyada gobolka Hiiraan jooga, AMISOM, militariga, boliiska, nabad sugidda. Anagu fidnayaalo wada ma nihin ee waxaan nahay dad xaquuqday lahaayeen daba jooga.
Oo lagu tuntay xaqoodii la inkiray.
Ma hore waxaan uu sheegnay inaysanna gaarsiin eena kala noqono kalsoonida aan hore uu sheegnay, waana gaarsiiyeen kalsoonidiina, waa kala noqonay, waana kala noqon. Kaas wax alla waxay samayn rabeen waa sameyn. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyeed, markii horeba sax laguma soo dhicin. Waxaan
Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Soomaaliya.